Videogan waxaan kaga hadlaynaa multiplication of fractions. Multiplication of fractions. Multiplication of fractions. Habkaan isugu dhufan lahayn tirada loo yaqaano jajabka fractions. Marka waan soo marnay how to add them, sida la isugu daro iyo sida loo kala jaro fractions. Marka multiplication ayaan baranaynaa videogan. Marka hadda, for example, haddii aan haysano a half times a half, marka multiplication ama isku dhufashada waa easy, waxa weeyaan way fududahay. Marka one iyo one aan isku dhufanaynaa. One times one waa one, two times two na waa four. Marka tirada kor jirta tirada kor jirta aan ku dhufanaynaa, tirada hoos jirtana tirada hoos jirta ayaan ku dhufanaynaa. Okay, example-ka labaad, haddaan haysanoo kale three all over two lagu dhuftay five all over eight oo kale, five all over eight, five all over eight. Marka labadan tira haddaan isku dhufano, labadan fraction, marka three times five meeqayna siinaysaa? Three times five waa 15, two times eight na waa 16. Marka saas ayaa la isugu dhufanayaa fractionyaasha. Hadda tu kale haddaan ku darno 10 all over three times four out of six ka soo qaad. Marka labadan fraction, marka waxaad sameynaysaa kuwa kor jira isku dhufanaysaa. 10 times 4 meeqayna siinaysaa? Waa 40. Three times six na waa 18. Marka sidaas ayaa la isugu dhufanaynaa, waa direct weeyaan, waa direct. Example kale haddaan ku darno afraad, three out of seven times four out of six ka soo qaad. Marka three times four meeqayna siinaysaa? Waa 12. Seven times six na meeqayna siinaysaa? 42. Marka saad aragteen waa sidaas. Multiplication markii la joogo waxaa weeyaan denominatorga ayaa lagu dhufanaya kan hoose, kan korka jirana midka kor jira ayaa lagu dhufanaya, waa sidaas. Marka way fududahay.